Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkana waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidanka kooxaha huwanta ee ku sugan deegaanada ka tirsan gobolka Sool oo sheegay inay gacanta ku dhigan xubno ka tirsan ciidanka sirdoonka qaranka Somaliland. Haddaba howlgalka kooxahan ay fuliyaan, halka uu ka dhacay, qaabka loo qabtay saraakiisha iyo ciidanka ka tirsan dowladda ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo tillaabooyinka qorshaysan ee ciidamada qalabka sida ay mar kale sheegeen inay qaadi doonaan. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada guud ee gobolkaasi ka socda. Qodobada kale wararkeena xilligan Dalmar News aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo weerar siyaasadeed kii ugu xooganaa ku qaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrimo qarsoona uu banaanka keenay mas-uulkan iyo tillaabooyinka uu xilligan uu ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed in loo qaado si dowladda looga badbaadiya dalka qalalaasaha uu ku sugan yahay ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo howlgalla culus ka fulinaya deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Haddaba madaxweyne Laftagareen oo sheegay qorshe dagaal oo ka dhana deegaanadan inuu ka bilaabanayo iyo ciidamada Etoobiya oo ku garabsinaya, wararkii ugu dambeeyey halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno eena ciidanka huwanta ee SSC Khaatumo ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigaan xubno ka tirsan ciidanka sirdoonka qaranka Somaliland, kuwaas oo ku sugnaa jiidaha hore ee dagaalka. Waxay sidoo kale huwantan ay soo bandhigeen cadeymo ay ku muujinayaan in saraakiishan iyo sidoo kale xubnaha la shaqaynayaba ay ahaayeen kuwa basaasiina, islamarkaana u kuurgalaya xaaladaha ka jira deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan dhinacyada huwanta meelaha ay kaga sugan yihiin. Kooxahan huwanta oo muddooyinka ugu dambeeya dhankooda uu ku socday ugaarsi bo-an oo ciidamada qaranka ay ku sameynayaan ayaa waxaa muuqata markaan howlgalkooda ugu horreeyay oo qorshaysan inay fuliyaan, waxayna sameynayaan iskuday ku aadan inay qaadaan tillaabooyinka ay kaga hortagayaan qorshaha dadaalada socda ee ciidamada qaranka ay kaabiga ugu hayaan in saldhigyada ugu muhiimsan oo huwanta ay leeyihiin ay gacanta ku dhigaan. Ciidamadan iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan sirdoonka Somaliland ee gacanta lagu soo dhigay ayaa sidoo kale qaarkood warbaahinta usoo dhigeen, ayagoo muuqaalo ay ka duubeen markaasi ku muujinayo xubnahan inay la shaqaynayaan ciidamada, islamarkaana xilliga la qabtay ay ku sugnaayeen furimaha dagaalka mid ka mid a, gaar ahaan aagga Yogori, ayagoo sidoo kale sheegay inay ku socdeen duleedka magaalada Laascanood, halkaasina qaranka ay kaga qabanayaan shaqo loo xilsaray oo ku aadan inay soo basaasaan kooxaha nabadiidka deegaanada gobolkan ay kaga sugan yihiin. In kooxa ka tirsan huwanta ay gacanta ku dhigaan xubnahan ciidanka qaranka sirdoonkooda qaybta la shaqeynayay inay waxay ka dhigan tahay dowladdu qorshaha abaabulka gobolka Sool ay ka wada markaan oo sii xoogaysanaya, islamarkaana xilligan u gaaray halkii ugu sarreysay. Ciidamada iyo sidoo kale kooxaha ka tirsan huwanta ee markaasi howlgalkan sameynayay ayaana waxay sheegeen inay ka hortagayaan khataro iyo sidoo kale dhibaatooyin fara badan oo kusoo foodle, kuwaasi oo ku aadan dagaalkan inuu sii xoogaysanaya, islamarkaana xaalad hubantilaan ay dareemayaan, taasi oo xilligan dhibaatooyinka taagan kaga sii dari karta. Qorshaha dagaalada iska soo horjeeda ee gobolka Sool ka socda ayaana ah kuwa marba marka ka dambeysa xaaladda taagan kaga sii daraya, islamarkaana gaaray halkii ugu sarreysay, maadaama waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saaraya xilligan iyo qorshaha dadaalada dhinacyadan ay sameynayaan ay u muuqdaan inay tahay mid carqalad xoogan iyo saameyn aan wanaagsanan ay ka dhalan karto. Tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka dhinacyadan ay u baahan yihiin inay ku guulaystaan ayaana kusoo beegmaysaa xilli qorshayaasha gobolka Sool dhinacyada huwanta ay ka leeyihiin ay tahay in markaasi xaaladda ay sii adkeeyaan, islamarkaana ay ka fogaadaan qorshaha ku aadan midka Somaliland ay wada, taasi uu horseedi karta xilliganba xaaladuna isbedesho. Dadaaladii ugu badnaa huwanta ay bixinayaan toddobaadyada lasoo dhaafay ayay ku fashilmeen, waxaana xilligan suurtagalnimada ku aadan ciidamada ka tirsan kuwa sirdoonka Somaliland ay gacanta ku dhigan ay siyaadinaysaa rajadooda inay mar kale isdifaaci karaan. Balse sida muuqata, qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka ugu badan ee dhinacyadan ay qaadanayaan ayaa ah mid markaas ay ku muujinayaan mar kale xaaladaha faldhigyadaas laga qabsaday inay dib u soo celin karaan, maadaama waxyaabo badan ay isbedeleen, dowladuna ay muujisay qorshaheeda ku aadan qaadida tillaabooyinka gaarka iyo sidoo kale fulinta howlgalkeeda. Xubno ka tirsan saraakiisha sirdoonka Somaliland oo la xiriirna si aan wax kaga ogna xogta ku aadan ciidankan la qabtay iyo sidoo kale xubnaha sirdoonka qaranka ka tirsan ay huwanta ay ku tilmaantay inay hayaan basaasin ee warbaahinta usoo dhigeen ayaana ka gaabsadeen, waxayna saraakiisha dowladdu tilmaameen inay ku mashquulsan yihiin fulinta howlgallada loogu talagalay qaranku deegaanadiisu inuu ku difaaca, xilli walbana ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan waxyaabaha horseedi kara xaaladuna isbedesho, maadaama dhibaatooyin fara badan arrintan ay kala kulmi karaan shakhsiyaadka iyo kooxaha kale abaabulkan dabada ka riixaya iyo kuwa qaadaya tillaabooyinka gaarka ayaana sidoo kale u arkaan inayna kuwo ay kaga fogaanayaan waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsaneen iyo sidoo kale hubantilaan arrintan ay kala kulmi karaan. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka ugu badan ee dhinacyadan arrintooda diiradda ku saarayaan ayaa sidoo kale lagu tilmaamay inay tahay mid loogu talagalay in looga feeljignaado waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsaneen dhinacyadan arrintooda ay ka dhexli karto. Si kastaba hatee, huwanta gobolka Sool ayaa u muuqatay muddooyinka ugu dambeeya jabka xooggan ee kasoo gaaray ciidamada qaranka Somaliland inay kasoo kabsanayaan, islamarkaa.
Markaana ay helayaan fursado ay ku sameynayaan howlgallo ay kula dagaalamayaan ciidamada sirdoonka ee ku sugan duleedka Laascanood iyo saldhigyada kale hore ee kaga soo baxeen. Dowladda ayaana looga digay xilligan inay markaasi culays aad u badan ay saarto kooxaha nabadiidka si fursad aysan ugu helin in markaasi awoodooda ay mar kale dib u soo celiyaan. Waxaana ciidamada qaranka ee ku sugan jiidaha dagaalka laga dalbaday howlgalladii ay horey u sameeyeen kuwo kasii xoogan inay markaasi sameeyaan. Waxaana ciidamada qaranka xoogan laga soo xigtay dhankooda ay tilmaamayaan inay diyaarinayaan qorshe xoogan iyo sidoo kale abaabul ay ugu talagaleen inay diiradda ku saaraan waxyaabaha markaasi culayska sii siyaadin kara, maadaama xaaladda adag ee gobolkan ka taagan ay u muuqata markan mid marba marka ka dambeysa isbedelaysa. Dhinacyadana ay diyaarinayaan qorshayaal goor ay ugu talagaleen awoodooda inay banaanka ku keenaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha gaarka dhinacyadan ay doonayaan inay ka mira dhaliyaan arrintan ay qusayso. Sidoo kalena ay sameynayaan isbedelo aad u xoogan, kuwaas ay ugu talagaleen inay ku guulaystaan isbedelada xaaladda xilligan taagan iyo sidoo kale dhammaystirka qorshayaasha ugu badan ee dhinacyadan ujeedooyinkada ay ka leeyihiin ayaana kuwa diiradda lagu saarayo arrimahan inay kaga mira dhaliyaan, ayna markaasi kaalin muhiima kaga qaataan buuxinta dadaalada markaa dowladdu ay doonayso in dhinacyadan ay garabka ugu muujiso. Lama oga halkay wax ku dambayn doonaan, balse kooxaha huwanta ciidamada ka tirsan kuwa qaranka ee gacanta ay kusoo dhigeen ayaa u muuqata markan inay siinayso fursado kale, taasi oo sahli karta ciidamada dowladda inay jab kale la kulmi doonaan. Balse amar ka soo baxay saraakiisha ugu sarreysa militariga Somaliland ayaa waxaa lagu amray sirdoonka inay taxadar iyo sidoo kale ilgaar ay u yeeshaan goobaha ay howlgallada ka fulinayaan, maadaama huwantu haddii fursad cusub ay hesha ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaana xubnaha lasoo bandhiga dowladdu sidoo kale ay ka gaabsatay arrintan inay ka hadasho. Saraakiisha iyo xubnaha sarsare ka tirsan dowladda ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxay wadeen qorshe iyo dadaallo xoogan oo dhinacyadan ay diiradda ku saarayeen in markaasi arrimahooda ay ku muujiyaan, islamarkaana dagaalka gobolka Sool aan la ogeyn cidda xilligan ku gacan saray karta xaaladda adaga soona noqonaysa iyo sidoo kale howlgallada laga fulinaya furimaha dagaalka iyo is-horfadhiga ciidamada labada dhinac ayaana wax kale oo markaasi horseedi karta quus iyo sidoo kale dhibaato weyn arrintan in dhinacyadan ay kaga dhaxli karaan. Xaaladda ayaana u muuqata marba marka ka dambaysa inay sii xoogaysanayso. Hagaag daawadal, waxooga kusoo kordha howlgallada ay sameeyeen ciidamada huwanta ee ku sugan gobolka Sool iyo xogaha kasoo baxaya xilligan dhaqdhaqaaqyada cusub ee socda, wararkeena dambe Dalmar News ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aan egno, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha xasaasiga ee ka taagan dalka, isagoo markaasi amarka kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu fogayo qabuuraha Iskool Boloosiya dul istaagay, islamarkaana tilmaamay xilligan degmada Xamar Jajab waxaa ka socdanayeen kuwo indhaha aan laga qarsan karin, loona baahan yahay in laga fiirsado tillaabooyinka dowladda ay qaadi doonto, cawaaqib xumo aad u xoogan ay ka dhalan karto. Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sidoo kale dul istaagay qodobo fara badan oo muhiima oo dowladdu uu ku tilmaamay inay ku qaldantay qaaditaankooda, kuwaas uu tilmaamay ceeb iyo fadeexad xoogan xilliganba inay kala kulmi karaan. Dadaalada ugu badan ee dhinacyadan ay qaadanayaan iyo qorshaha loo baahanyay in lagu guulaystana ay tahay mid diiradda lagu saarayo arrintan sidii looga miro dhalin lahaa. Wuxuu tilmaamay siyaasad ahaan dowladdu inay horey ugu fashilantay waxyaabo badan, xilligan ay usoo jeesatay in danaha shacabka ay ku tumato, sidoo kalena arrimo lama filaana oo markaasi fajac iyo amakaab ku noqda guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaqaaqday. Khayre ayaa yaab iyo amakaab waxa uu ku tilmaamay amarka dowladda, sidoo kalena waxa uu la yaaba ku tilmaamay in lacago ena laga sii qaado dadka lagu amray inay meydadkooda la baxaan, inkastoo dowladdu ay markaasi si adag arrintaasi u beenisay iyo in lacaga lagu qaaday. Dadka qaarkiis oo warbaahinta la hadlana ay tilmaameen in caqabado waaweyn ay ku horgudbayaan, taasi oo dowladda ay kala kulmayaan. Sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa ku taliyey ina dowladdu markaas ay ka laabato amarkaasi ay kasoo saartay, ana raaligelina ay ka bixiso waxyaabaha dhibaatada kuwa, maadaama shacabka Soomaaliyeed xaalad adag ay wajahayaan, qalbi jab iyo sidoo kale quus adagna ay markaasi kala kulmeen dowladdii ayagu markaan ay ka sugayeen inay wax weyn u qabato. Tillaabooyinkan ayuu sidoo kale ku tilmaamay inayan kuwo lagama maarmaan ay tahay si weyn inay dowladda kaga fakarto mustaqbal ahaana dalkan xilligan halka uu ku socdo ay tahay mid u baahan ka fiirsasho. Waxaana aad uga damqanaynaa aana ka xunnahay waxyaabaha markaasi dowladda ka soo baxaya maalin maalinta ka dambaysana xaaladda dalku ay u muuqato meel quusa inay kusii dhacayso. Waa amar guracan iyo sidoo kale fal argagaxle oo ceeb iyo sidoo kale cambaar ku ah madaxda dalka iyo guud ahaanba dowladnimada Soomaaliyeed, taariikhdana ka geli doonta eena buug mugdiya, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre. Waxaa xusid mudan ina markaasi aana tillaabooyinka dowladdu ay qaaday iyo sidoo kale qorshayaasha ay adeegsanaysaba ayiin sidoo kale kuwa aan loo dulqaadan karin, ayadoo awoodda dowladda ay u maraysa arrintan ay tahay mid shacabka ay si adag kaga xumaadeen. Wuxuu sidoo kale nasiib darro weyn ku tilmaamay in markaasi aana la burburiyo guud ahaanba qabuuro ay ku aasan yihiin dad markaasi dhintay. Wuxuuna tilmaamay dowladda inay ka maarmi karta xilli walba arrintan, asagoo tusaale usoo qaatay dowladihii ka horreeya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxauna sheegay horay in looga maarmay, dowladduna ay xilligan tillaabooyinka ugu badan ay qaadayso loo arkay inayeen kuwa markaasi.
Meelka dhac ka ah sharafta dowladnimada, loona baahan yahay in wax laga qabto arrimahan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee xilligan soona noqon kara ayana kuwa loogu talagalay in laga fiirsado. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, tillaabooyinka ka soo baxay iyo garab istaagga markaan uu muujinaya sida qotada dheer amaradii hore mucaaradka ka soo baxay ayaa ah in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay wajahaysa wejigabax iyo sidoo kale cambaarayn xogan, taasi oo u muuqata saameyn aan wanaagsanayn tillaabooyinka qada inay kala kulmi karto. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen channelkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelana. Mahadsanidin.